Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaa la soo saaray 10-ka wadan ee xidigaha ugu badan ku leh caalamka kubadda cagta. Macnaha xidigaha ugu badan waxaa loola jeedaa in adigu aad aragtid xidigo waaweyn oo caalamka kubadda cagta wax badan ka sameynaya, islamarkaana hal wadan iyagu ay kasoo jeedaan. Tusaalooyin badan baan ku hayaa, liis dheer oo ilaa iyo 10 baa laga soo saaray. Weliba ma rumaysan karaysid halka beeraha dad bay u yihiin iyagu xidigaha kubadda cagta waxay u yihiin dadka qaarkii ama wadamada qaarkood halka beeraha inoogu jira annaga maaragtay galleyda iyo weliba nooga soo baxo, iyaga beertoodii xidigaha kubadda cagta waaye. Dabcan waana beer rasmi oo sanadkan maaragtay waxaa la dhihi karayaaba marka wax badan ay ka sameynayaan. Annaga marka akademiyadaheeni waxa waaye waa iska hurdayaanoo dhalinyaro fara badan oo mawaahiiba wallahi dalka waa laga helayaa, isla markaana meel kasta way joogaan, laakiin wax horumariya un bay laayihiin. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim inoo toddobaad ilaagana ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo wadamo dhowr ayaa soo saaray markaa liiska dheer. Markaa liiskan waxaa ku jira wadamo aad iyo aad aad u taqaanaan. Ka waran Yurub oo idil, haddii Yurubta laga ciyaarayo kubaddan heerkaas marayso, xidigahan looga badan yahay? Ka waran xidigaha ay ku leeyihiin marka la fiiriyo wadamadooda mid mid marka loo kala qaado? Waxaa lagu leeyahay xidigaha aad baa looga tiro badinaya. Weliba wadamada ciyaartooyda ugu badan dabcan markaa caalamka kubadda cagta iyagu haatan ku caawinaya, isla markaana soo saaray xidigo badan iyagu garoonka garoomada ugu jiraan, waxaa ka mid ah wadanka Brazil oo kale. Dabcan Latin America waxay yihiin wadan aan la gaarin marka la fiiriyo top ah, sababtoo ah meesha marka dakhli fara badan ayaa kaga soo xarooda. Argentina oo kale haddii waad aragteen oo xul kale oo aan liiska oo lama gaarin waan ku hayaa, keliya tafaasiil un baan ka hadlaynayo. Marka aanu imaano xulka qaranka wadanka Brazil, kaalinta koowaad buu ku jiraa, laakiin waan usoo noqonaynaa qaaradda Africa ayaan ka bilaabna. Annaga kuwaanaana leh annaga iyaga in laga bilaabo waxaa waaye sunnaha noloshaa sheegaysa, maxaa yeelay annaga madow baa nahay, iyagaa noo dhow. Maxaa nin cardiif cad maxaa iiga jira aniga intaan ka bilaaba? Ninka 10aad ama kaalinta 10aad waxaa ku jira xulka qaranka wadanka Nigeria. Dabcan Nigeria dal weyn waaye dhaqaalaha marka la fiiriyo, dhibaatada Afrikanimo iska haysta mooyaane, waxa waaye dal hodan oo ma aragtay fikradda isticmaariga adduunku waa iska jirta meel walba ama marjiciyadu. Marka Nigeria 399 laacib ayay ku leedahay. Ka waran caalamka maaragtay waxaa laga hadlayaa xidigaha caalamiga isla markaana banaanka ka ciyaara laga hadlayaa, sanadkan bandhig cajiiba sameeyay, aad iyo aad markaa iyagu looga yaqaano. 399 oo caalami ah oo banaanka uga ciyaarta ayaa jirta oo laga hadlaya wadamada ugu sarreeya, sababtoo ah markaad fiirisid ma sahlan intaa oo wadan iyagu in ay xidiga soo saaraan. Weliba sidaas aad arkaysid waxyaabaha ay sameynayaan, absolutely waa waxyaaba cajiiba xidigaha marka laga hadlayo. Sidoo kale Croatia waa wadan kale oo cajiiba, 446 ayay leeyihin. Nigeria oo kale hadda fiiri, xidigaheedu aad bay u fara badan yihiin. Axmed Muuse ayaa kamid ah oo Sacuudiga ka ciyaara, waxaa kamid ah Ighalo oo Manchester United ayaa kamid ah, waxaa kamid ah xidigo badan oo aad taqaanaan oo caalamka kubadda cagta ku jira oo Serie A, Serie B, heerar kala duwan ka ciyaara ayaa kamid ah. Aawey Emmanuel kii ninkii ahaa Arsenal, ninkii Ballon d'Or oo u sharaxayna dhahayeen, aawey? Ha, ninkii hadda Everton buu joogaa, magaciisa ii sheegay. Marka ha nin Everton u jooga Arsenal ka tagay baa jira oo isaguna ninka Ballon d'Or baa noo qaadaya Arsenal dhihi jireeno, marka waa ka tegay hadda. Sidoo kale Croatia xidigo badan baa la yaqaano oo banaanka uga ciyaara baa jira. Aawey sanadka 2019-ka 446 baa u diiwaan gashan marka laga hadlayo Croatia. Aawey Modric, Demankii Kovacic aawey? Aawey Rakitic? Xidigo badan baa ka ciyaara. Aawey? De waa badan yihiin, ma la xisaabin karo. Waxa waaye reer GG waa fara badan yihiin, GG le ku dambeeya iyagu aakhirkii kusoo horsanaya magacadooda markaa raadi adi kulli mid kasta oo Eliyich yaa kuwa halkaa ka yimaada dhan Serbia iyo Croatia waa kuwa islahaayo ka gogo'a Yurubta. Marka Croatia 446 xidig ayaa banaanka uga ciyaarta. Colombia 467, kaalin sideed bay fadhidaa. Colombia waa wadan kale oo xidiga soo saaro aad ogtihiin, Falcao waa kamid a dabcan xidigaha aad arkaysa, James Rodriguez baa kamid a ninkii dheemanka ahaa. Waxaa kamid a xidigo badan oo caalamka kubadda cagta aad ka taqaanaan ayaa kamid a. Sidaas daraaddeed waxay yihiin wadan markaas xidigo badan soo saaray oo dhaqaale fara badan uu kasoo galo. Mar walba fiiri, wadanba wadanku ka xidigo badan yahay kubadiisa cagta ay ka horumarsantay. Yurub fiiri, dakhliga fara badan muxuu kubadda cagta iyo markaa ugu soo galaa, meesha ay gaartay meel aad iyo aad marka cajiib u ah. Sanadihii ugu dambeeyay Shiinaha hadda muxuu dakhligan u gelinayaa? Yani waa sanado fiiri, 5 sano kadib ama 10 sano kadib Shiinaha waa la isku dili doonaa haddiiba nafta beena aan qabno, waanu arki doonaa, sababtoo ah dakhliga uu gelinayo xidigaha ugu fiican uu keensanayo waxay tahay Mid markaas Yurub iyaduna dhibaatadeeda haysata, isla markaana haddama caabuqan maba kusii jirtaba. Marka Shiinaha meel kasta ayuu kala dagaalamaya. Ganacsigii waad aragteen hadda kubadiisii waa sax inaysan gaadhisanin Yurub ama aysan u dhoweyn, laakiin marka 5 sano iyada hadda ay joogto iyo meesha ay joogto fiiriya. Marka xidig Oscar oo kale la geeyo, yani liiskana kuma jiro, laakiin tusaale ahaan un baan ka wadaa. Marka walba marka kubadda cagtu wadan walba wadanka wax kaga sameyn badan yahay, waxa waaye waa uu ka dhaqaale badan yahay marka la fiiriyo. Marka Colombia xidigo badan bay soo saartay, isla markaana Cuadrado oo Juventus oo kale kamid ah, Jameskan sheegnay ayaa kamid ah, iyo xidigo badan oo bandhiga cajiiba ka sameeya Colombia ayaa. Marka Sanchezka, ninka la yiraahdo Tottenham isagu ciyaaray difaaca madow, Colombia isagu u dhashay. Jarmalka 480 ka waran, 480 xidigo badan boo la yaqaano. Mesut Ozil baa kamid ah, Ilkay Gundogan baa kamid ah, Leroy Sané baa kamid ah, xidigo oo aan ilaa iyo dhammaan haddaan bilowno aan dhamayn karin ayaa kamid ah oo aad taqaanaan. Saas daradeed wadanka Jarmalka oo kale 480 kaalinta toddobaad ayuu liiskan ka helay, halka Colombia sideedaad iyo sagaalaad, Croatia iyo Nigeria 10aad ku kala jiraan. Serbia 521, Jovic ayaa kamid ah kooxda kubadda cagta Madrid, ninka taqaanaan. Maticka Manchester United ayaa kamid ah. GG da aan sheegayna waxa waaye halkaa bay Kenya iyagu aad bay u fara badan yihiin. Marka Serbia xidigo badan baa u jooga oo liiskan markaas iyagu ugu jira, isla markaana waxaan dhihi karaynaa Serbia waa wadan kale oo dakhligiisa markaa koray u qaadayaan xidigaha, inkastoo markaas iyagu intooda badan ay yihiin kuwa maaha wadamada kale kuwa jinsiyad ma u badna inay jinsiyad ka qaataan oo iska degaan, laakiin way degaan, laakiin wadankooda inta badan dakhliga geliya marka la fiiriyo. Waana waxa marka laga hadlayo xidigaha intooda badan halkaa taga ee dhaqaalo fara badan wadankooda kula soo celiya, oo waxa marka ugu fiican ee wadanka uu ku haminayay. Serbia marka kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Spain oo kale 559 ayaa kamid ah marka xidigaha dunida kubadda cagta ay iyagu ku caawiyaan, isla markaana doorka weyn ay ka qaateen. 559 waxaa lagu leeyahay xidigaha marka iyagoo banaanka ka ciyaaraya 2019-ka ayay ku mid yahay Spain wadankiisa. Dabcan David Silva kamid ah, xidigo badan oo aad taqaanaan oo bandhiga cajiib ka sameeya. Ceballoska hadda Arsenal jooga ayaa kamid ah, Azpilicueta ayaa kamid ah, aad bay u fara badan yihiin. Juan Manuel Mata ayaa kamid ah. Ma sahlana marka xidigo badan baa jira marka oo Spain banaankiisa ka ciyaara, bandhiga cajiibna sameynaya 2019-ka, aad iyo aad bayna u fara badan yihiin. Sidoo kale marka laga hadlayo England oo kale, kaalintaas afraad bay ku jirtaa. England kaalinta afraad markay ku jirtaan 565 xidig ayaa lagu leeyahay. Ka war, 500 ma yara iyada xataa, ka war. Marka xidigo badan baa jira iyaga xataa markaa bandhiga cajiiba ka sameeya. Jadon Sancho ayaa ugu horeeya, isla markaana kaalinta koowaad kaga jira meesha, waayo Jadon Sancho isaga wuxuu yahay xidig bandhiga cajiiba ka sameynaya marka laga hadlayo Dortmund oo kale, aad iyo aad xidigan meesha ugu sareysa ka taagaya. Marka xidigo badan baa jira oo England isaga iyagu u dhashay oo Jarmalka ka ciyaara ama meelo kale ka ciyaara. Ashley Young ayaa kamid ah oo hadda Manchester United ka tegay oo Talyaaniga ka ciyaaraya. Sidoo kale Argentine 920, 972 xidig ka waran, 972 xidig ayaa lagu leeyahay. Fiiri, waxay ku tusinaysaa darajada xidigaha marba horyaalkiisa haddii marka laga hadlayo Ingiriiska oo kale. Hadda fiiri, waa u tegi doonaa. Argentine horyaalkeedu nooca ma waa ka hooseeya marka la fiiriyo horyaalada Yurub. Sidaas daraaddeed xidigaha marka ay soo baxaanba waa meel marka dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan, wadanka lagu celinaya, waa lasoo saaraya. Fiiri, waad aragteen hadda, fiiri Brazil oo utagid, Argentina oo kale hadda marka laga hadlayo xidigo badan baa ka yimaada halka marka ay soo baxaan. Lautaro Martinez oo kale iyo xidigo badan baa jira, marka ay soo baxaan waad arkaysaan wadda Yurub ay imanayaan, kadib ay wadankooda ku noqonayaan markay dhameeyaan. Sidaas daraaddeed dakhligaas halkee ku noqonaya? Wadankii ayuu ku noqonaya. Argentina 972 ayaa lagu leeyahay laacib ayaa banaanka kaga ciyaarta Argentina banaankeeda. Faransa oo kale tiro badana, Faransa 1027 xidiga banaanka kaga ciyaarta. Laakiin tanna waa mushkilad kale kutusinaysa in horyaalkoodu uu yahay ficlan. Taageerayaasha Barcelona waxay yidhahdaan PSG marka la bardhigo oo mogtahay, waxaa la yidhahdaa reer Barcelona waxa waaye naf ma leediin, maxaa yeelay sanad kasta PSG intay iska timaado nin xidig idinka qaadata, Neymar baa laidinka qaatay, hal xidig baad doonaysaan waa laidinka qaaday, mid kasta waa laidinka qaata. Markaasay yidhahdaan, "War horyaalkaas horyaal beeraley waaye, maxay tahay nio muxuu ahaa Barcelona, maxaa isu nio nin weyn matid miya, maxaa dhacay Barcelona iyo PSG maxaa isku bandhigaysa?" Marka.
Dadka mucaaradnimo ay ku gaareen, laakiin iyaga horyaal beere la yirahda. Laakiin waxaa horta saxa in Yurubta kale horyaaladeedu uu ka hooseeyo marka la bardhigo horyaalka wadanka Talyaaniga, Spain iyo weliba Ingiriiska oo koowaad ah, heerka koowaad ah. Marka laba heerka waa ka hooseeya marka laga hadlayo marka saddexdaas aanu sheegnay. Sidaas daraaddeed xidigo badan halkii halkaa ka ciyaari lahaayeen meelaha kale ayay u badan yihiin. Marka taa ayaa keenaysa marka 1000 xidig in banaanka ay ka ciyaarto, isla markaana kaalinta labaad uu ka gala. Ka waran Argentina uu ka hormaro, ka xidiga bato banaanka? Taa waxay kutusinaysaa waa daciifnimo adigoo Yurub ah. Argentina Yurub maaha, taa aan ka hadlaya. Yurub haddii meelaha maaragtay kubaddeedu ugu sarreysa ay tahay caalamka, ma 1000 hadday banaanka ka ciyaarayso waa mushkilad kale oo markaa daciiftinimo horyaalkaaga ah. Marka beerley baa dhahdiine waa un adigoo ka hooseeya marka la fiiriyo kuwa kale. Brazil ayaa meesha koowaad ah, 1600 oo markaas xidig ayaa banaankaga ah. 1600 oo xidig marka laga hadlay wax yar maaha. Kun waxaad arkaysaan Yurub joogo, Ingiriiska joogo oo kale joogo, markaa Faransiiska joogo oo meesha kale Spain oo xidigo badan, Vinicius Junior kasoo bilow ilaa iyo Casemiro ku waxaas idil aad arkaysaan, ilaa iyo Richarlison oo Everton joogo, Ingiriiska oo kale xidigo badan boo markaa joogo ayaa jira. Meelo ka Fabinho, kulli Firmino aad bay u fara badan yihiin, lama xisaabin karayo. Waxay yihiin xidigo markaas iyaguna ka ciyaaraya markaa meel ka baxsan Brazil, iyaguna 1600 oo xidig bay ku leeyihiin. Xubinteenii waa naga inta.